Waxaa noo suura gashay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Karkaar iyo Sanaag, Korneyl Caftaax Xaaji Aadan. Marka hore, mudane guddoomiye, waxaad warbixin naga siisaa maxaa ka jira in xilka qaadis lagugu sameeyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacdu. Waa mahadsan tahay Abshir. Waxa weeye xilka qaadis aniga laygu sameeyey ma jirto. Waxaa Facebooka lagu soo qorqorayna wax raad iyo saltoonana maaha. Waa wax ay qoreen dadka ama inta cadowga Puntland ah ama inta jecel in cadaawadda ay u qabto maxkamadda ciidamada. Laakiin waxaa jirta isku shaandhayn guud oo lagu sameeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo Puntland oo dhan meel kastoo ay ka tirsan tahay. Isku shaandhayntaasoo ah digreeto madaxweyne oo xeer lambar 54 bishii 3dii bishii Juun soo baxay 2017. Isku shaandhayntaas marka waxay samaysay maxkamadaha waxaa la isugu raray kuwana kuwa darajada koowaad jooga waxa loo qaaday maxkamadda sare, kuwa maxkamadda Mudug jooga waxaa la keenay Nugaal, kuwa Nugaal jooga waxaa la keenay Bari, kuwii Bari joogan waxaa la geeyey Mudug. Waa qayb ka mid ah shaqada iyo sistamka saraakiisha ciidamada iyo garsoorka ama maxkamadaha. Markii muddo la shaqeeyo saa la isugu bedelo. Taasina waxay keenaysaa waxaa la yidhi faraska waxaa jadalka loogu dhuftaa xawliga ama orodkaa sii badiyo, xawligaa sii badiyo.
Marka ma habacsanaan laydinka dareema baa jira sidaas waxa ay u sameynayeen madaxda dowladda ugu sarreysa?
Horta habacsanaana laka dareemay ma jirto, waayo waxaysan ku jirin annaga hadda cidna laka ruqseeyey ma jirto. Cidna laka ruqseeyey oo shaqadii laga saaray ama shaqadii laga ceyriyey ama garsoore la ruqseeyey ama garsoore la baalkeeyey. Laakiin xataa saraakiil darajo koowaad joogtayoo kor u dallacdo maxkamad sare u dallacday baa jirta. Kuwo garsooryaal ahaayoo guddoomiyaal laga dhigay oo dallacay baa jira.
Markay adiga xaggee lagu magacaabay, adiga xaggee baa lagu geeyey?
Aniga waxaa la ii magacaabay garsoore ka mid ah maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Puntland. Ool waxaan ahaa heer 5 gobol baan waxaan ka ahaa guddoomiye ka ahaa, laakiin hadda waxaan u baxay garsoore maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Puntland.
Waxaa jirta, guddoomiye, khatar badan inaad u gashay shaqadan aad haysay. Intii aad haysay shaqadan dhowr jeer waxaanu la soconnaa in aad ka badbaaday falal iskudayo dil ah oo lagula dabacsanaa. Haddaba arrimahan ninka ku beddelaya ma wuxuu u gelayaa in lagu dallacsiiyo qaab noocee shaqadii aad haysay ay ku keenaysaa? Bal taa faahfaahin dadka sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye dallacsiin cidna meeshaan uma soo aado. Annaga waxaanu haynay waa shaqo adag bay ahayd oo xasaasi ah, oo cadow badan oo riski badan. Inta samaha jecel ama inta jecel ama inta baalkiigana waxay ahayd ka niximayso, laakiin waa ay ku farxaysaayo waxay og tahay riskiga aan ku jirno, khatarta aan ku jirno iyo cadowga. Dhinaca kale markii loo dhigo waxa weeye annagu nafteeda baan waxaan u hibeynay inaanu dalka iyo dadkaan ugu shaqayno. Waayo hadda saacaddaas haddii guddoomiyaha cusub ama wax gaaraan ama aniga wax igu gaaraan ama aan ku dhinto ama nafteeda ku dhimato, la odhan mayo Korneyl Cabdifataax Xaaji Aadan baa ku dhinto, waxaa la odhanayaa guddoomiyihii maxkamadda. Taas marka waxay keenaysaa guddoomiyahana waxaan u rajaynayaa iyo garsoorayaashiisa, guddoomiyaha iyo garsoorayaashiisa iyo xeeralyihiisa kulli waa ku cusub yihiin gobolka Bari. Iyagana guul baan u rajaynayaa, nabadgelyaan u rajaynayaa, amni baan u rajaynayaa, in Ilaahay xaqa waafajiyaan u rajaynayaa.
Dad baa waxay aaminsan yihiin in Al-Shabaab iyo xubno Daacish ka tirsan aad sii dayseen, kadibna xilkiinni aad sidaas aad ku weydeen. Marka maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye haddii dadka la leeyahay waa la sii daayey ama Daacish aadeen ama Shabaab ha aadeen, maxkamadda hadda anigu aan guddoomiyaha ka ahaa, guddoomiyihii waa la bedelay, labadii garsoor waa la bedelay, xeeralihii waa la bedelay, kuwii Gaalkacyo joogay waa la soo bedelay, kuwii Garoowe joogay waa la soo bedelay. Marka ma maxkamadda ciidamada oo dhan ba hal mar hal subax Al-Shabaab sii wada daysay oo wada fasaxday? Kuwaas iyaga maxaa lagu bedelay oo lagu keenay meesha la yidhaahdo Booso lagu keenay? Kuwa Gaalkacyo joogay iyagu maxay sameeyeen oo dhimeen oo lagu keenay meesha la yidhaahdo Garowe? Annaga maxaa la ku geeyey haddaan dembi leenahay maxkamadda sare la ku geeyey? Marka Ma aha, ma noqonayso dadku say jecel yihiin iyo inta warxumata jilka wasaa u dhigaaye. Maxkamaddii oo dhan baa la soo raray. Marka sidaan kuu sheegayo, intuba hadda waa ku cusub yihiin Bari. Marka ma aha wax arrinta la xiriira iyo wax shaqo ku leh.
Gobolka Bari hadda muddaad ka shaqaynaysay oo aad la shaqaynaysay, aad ka shaqaynaysay arrimahan maxkamadda ciidamada, weliba xubnahan argixisadaba inta badan aad xukumaysay. Sidee u wada shaqaynayseen xubnaha dowladda ka tirsan ee gobolka Bari ka howlgala?
Waa mahadsantahay. Waxa weeye, horta si fiican baan u wada shaqaynaynay oo haddaan wadan muddo badan baan shaqaynayo. Haddii ay shaqadaydu xumayd ama xumaan lahayd, dee haddeer taas waaba ama laga saari lahaa ama waa la ruqsayn lahaa. Ugumana horeeyeen garsoore la ruqseeyey ama guddoomiye la ruqseeyey. Laakiin shaqada dadka khaaska waa la dagaalanka argagixisada iyo dembiyada culus waxaa naga dhexaysay wada shaqayn aad u fiican. Haddii aysan naga dhexayna intaasba kama aanan soo wada shaqaynayn, kuma aanan dallacnayn, kuma aanan baxsanayn, kuma aanan dadku kuma aysan qanacsanaadeen shaqadayada. Laakiin dee qof xukun haya markii laga reebo dee xubno yaryar ama qaybo yaryaroo dhibsanaya xukunka iyo go'aanka aad ridayso ama aan ku qancayn, iyadu dee waa iska jirtaa. Sidaba nin waxa weeye xil qaadi eed qaadiyo waa ay jirtaa. Hadeerta haddaad tiraahdo ka waran ama guddoomiyaha gobol ka waran, kuwa waxay ku oranayaan waa saa, taliyaha qaybta ka waran, kuwa waxay ku oranayaan ama haddaad tiraahdo guddoomiyaha maxkamadda ka waran. Marka waa ay jirtaa, laakiin wada shaqayntooda aad bay u sarreysantaa wada shaqayn.
Waayahay, maxkamadda ciidamada qalabka sida maxay kaga duwan tahay maxkamadda kale, sida maxkamadda sare oo kale ama golaha garsoorka Puntland oo muddada ay magacaaban yihiin 5 sano ay tahay? Idinka hadda waxaa loo jeedaa in madaxweynuhu isku shaandhayn uu idinku sameeyey. Bal qaabka awoodaha u saamaxaya madaxweynaha taa tafaasiil laga sii.
Waa mahadsan tahay. Horta waxa weeye maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda sare oo waa kala gaar, laba hay'adood waxay kala yihiin. Weliba iyagaa maxkamaddii sare ah oo dastuur ahaan annagu waxaanu nahay anagu special court baan nahay ama branch baan nahay. Maxkamadda ciidamada waxaa la saaraana waxa weeye ciidanka iyo isu ekeysiyaha ciidan, mandate-na ma leh waxa weeye. Laakiin maxkamadda sare oo madaniga ama maxkamadda sare oo iyadu waxa weeye waa maxkamaddii awood waxay u leedahay kiisaska oo dhan ama kiisas badan bay u leedahay, isku awoodna ma lihin. Laakiin annagu militariga iyo la dagaalanka argagixisada iyo dembiyada culus un baan qaabilsannahay. Marka annagu marka waxaan noqonaynaa markii maxkamadda sare oo markii la yidhaahdo maxkamadda sare oo hadda Doctor Yuusuf Xaaji Nuur uu xukumo iyo maxkamadda sare oo ciidamada, annagu branch baan noqonaya, laakiin iyagu waxay noqonayaan maxkamadda sare oo dowladda Puntland.
Xukuumadda hoos tagtaan.
Ugu dambeyntii, ma ku faraxsan tahay xilka lagu magacaabay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa haddana oo ugu qanacsanahay isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, isaga oo og khatarta ka jidha Puntland, isagoo og cadaawadda ka jirta Puntland, si aan hal qof aan target kuu qabsan, hal qof uusan yool u noqon, si ay aniga berrito laga geeyo Mudug oo kale kan xagga kale loo geeyo. Marka arrintaas baa aad iyo aad baan 100% ugu faraxsanahay una soo dhaweynayaa, madaxweynahana uga mahadcelinaya.